Ee dowladda Somaliland nagaga timiday waxa weeyaan dowladda Somaliland horta sideeda qabyaaladda ku adkaysatay. Sidaa waxaa caddaynaysa oo laga arkayaa waxa weeyaan 600 ee macallin ee dowladda ka soo baxay ee gobollada loo qaybinayey, gobolka saddexdaa gobol ee gobolka Salal iyo labada gobol Baki iyo Awdal, 60 baa la siiyey. 60, 60 baa la qaado. 60-kaasi waxa weeyaan waxna kaafiya amba aan leenahay cadki aan lahayn ma tahay mise maaha? Waar maaha cadki aan lahayn, waxaas cadki aan lahayn maaha. Waa wax weeyaan, waa calaf, calaf aan noo qalmi wey.
Maamula dadkiisa loogu dhiibaaye, annaga maxaa ku awr kaloo horta nagu dara? Kolba balaayo maxaa lagu soo dara? Maxaa inaan looga waayo annaga ka shaqeeyo degmadeeda maamulo? Maxaa loogu soo dhiibayo? Gudoomiyaha waxbarashada waxaan leeyahay, gudoomiyaha waxbarashada waxaan leenahay, adeer, xaafadiina maamul kuyaga waxay qabtaan leh oo meel walba yurre. Adeer, waxa weeyaan tana Somaliland in la wada leeyahan moodayne, lamadooda laha, lamadooda laha waxaan loo wada lahay. Adeer, adarkaasaa dhinac ba ururanta, dhaqaalaha ka soo baxaan adu kugu baxa, annagu waa taqli uma kusoo ururnaa. Yaa Somaliland haddaan nahay, war waxaan leenahay gobollada Awdal iyo Selel haddaan nahay, hor waa dulma nahay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, ee taana ku noolaan mayno adeer. Maalin kasta gacan ribi ku jirta noqon mayno. Tani waxay noqon, adeer, Laascaanood waa ka go'ayna annaguna, sida Laascaanood u godaan uga go'ayna haddaan Awdal nahay.
Waa sida aan kuu sheegayo, maalinta hagoolka cishada hawleed unbaa la tabaa. Marka maanta maalintii hawleed bayna ahayn, ee waa maalintii iyago ay dan lahaayeen. Markaa dantooda ha dhammaystaan, 600 ee ardayna macallin ha iska wada qaataan, annagana Jibuuti iyo ha noo fasaxaan Yaman, midna tirsadaba hana tirsadaan kuwaas. Xagga imtixaankayga ha lagu qaaday. Xukuumadda Somaliland 80 jir milyan qabyaalada ku abtirsatay, dadkii cusbaa ee aan qabyaaladii iyo colaadii sokeeye aan ka qayb gelin loo diiday inay ay dadka mas'uul u noqdaan, ee kuwii xanuunku hayay ee hore uun ku celcelinaya kuraasida ilaa ka u sarreeya ilaa ka hooseeya. Markaas annagu maadaama aan Ciise iyo Gadabuursi nahay, ma istaahilaba inaan macallimiinta imtixaan laga qaado, in degmooyinka la tirsado, inaan wax noqon ma istaahile. Inigaa istaahile, isku biirsada. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Annagu haddii aan nahay degmada Lughaya, waxaanu ku naallaa halkii dhulka ugu dambeysay Boorama. Markaan ka hadallo gobolka Awdal, 300 oo kilomitir bay noo jirtaa. Macallimiinta halkaa ka timid ee dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo ku hoose intaba u wada socotay, in la yidhaaho kuma jirtaan waxaan aqbalayna maaha, iyadoo marka horeba cadka gobolka la siiyey wax noo cuntaba auna hayn oo waxaan lahayn auna hayn, oo 600 oo macallin baad iyaad gobolka Awdal uu ku leeyahay, 60 macallin la yidhi yaa ka maxay ahayd looga baahan yahay. Haddana in la yidhaaho kuma jirtaan saddexda degmo ee Lughaya iyo Baki iyo maxay ahayday Salal midna kuma jiraan la yidhaaho, waxaan aqbalayna maaha, ma aqbalayno, wax noo cuntabana maaha. Somalilandna markii horeba cid baa dee ay u rarnayd, anagu marka horeba magacuyaal baan ka ahayn. Marka haddan leedihiin unbaad karaanka nagu buuxsanayseen, haddana waxa weeyaan waad caddayseen, waad caddaysateen.
Odayaashu cabireen waa dareen dhaba madaxweyne iyo xubnaha qaranka iyo wasiirka waxbarashada weliba ku socotaa hadalkaa maanta. Dee wasiir, kolley toole waxaa odayaasha ka cabaadiyey ee Laascaanood wallah baan ka darnaanaynaa keenay waa wax gacantaada ku jira, mudane wasiir. Waxaan taa markaa waan ku raacsanahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiir, weli dawadaaday ku jirtaa. Somaliland 600 baa macallimiina layidhi. Sool way inadayso, waan ognahay. Idinkaa mishaarkoogii qaata Laascaanood, mishaarkii macallimiinta Laascaanood la siinayey Hargeysa dhexdeeda lagu qaataa, qaybtaadana waad qaadataa wasiir. Been yaan isku sheegi. Waa yahay, iyada oo ay sidaa tahay, hal xaaraan iyo nidi xaaraan ma dhashee. Mudane wasiir, waxa weeye 600 oo macallin Sanaag laftarkeega qayb baa maqan oo deynta reerku dego, waan ognahay. Mudane wasiir, raggani Laascaanood odayaashani qaarinimadoodii baa ku dhintay. Waa qaranka waxay u dhimanayeen, dee qaran baad leedihiin baa lalahaa. Qaar nin aan leeyahay adeerkii ku dhiman baynakiisa ku dhiman kuma jiro odayaashan. Waxa weeji dee qaran baa loo dhimanayaa baa lalahaa.
Maanta oon isla ognahay saan baan ku wada fadhinaaye, adiga wasiir, degmada Lughaya way ku hanweynay. Adiga Toornow, Lughaya si gaaray kugu hanweynay. Waxay lahaayeen maantaad xaqiinni helaysiin, ballanna waa lagaa hayay. Mudane wasiir, degmadu ballan bay kaa haysa. Ma abaalgud baad uga soo dhigtay inaad gobolkii Awdalba galaafato? Galaafashada gacantaadiina waxay noqotay ka yara agaasimehee isku duwaha ee Jibriil Abokor ee maxay ahayd isku duwahayey? Dee maaha isku duwe Awdala, maaha, waa isku duwo gaara. Cidda u soo dirtayna waa garanaynaa. Gadaguursiga tolkay isaga qayb saxeex baan u haysanaa, walow inikuba aad baa u taqaaniini, laakiin xaqiiqadaa kuu sheegayaa, annagu waan ognahay ciddaa u soo dirtay, cidda gaarhkau ku hayo waan ognahay Nuuraddiin, laakiin adaaba kula soconnaa wasiir. Taa adiga iyaa ka jawaabi doona kaa yari kiiska uu ma ogtahay maanta inuu Awdal isku laaqo ugu talagalay. Dee Awdal waa Baki, Lughaya, Saylac, Boorama. Dee adeer, Etoobiya ku kulannaayo. Boorama Awdal baa la yidhahdaa, laakiin Awdal wakaa gobolkii Awdal. Waxaad ugu tala gashay inaad tidhaahdo adigoo maanta kursiga ku fadhiya oo Lughaya si weyn kuu eegaysay, oodna tiri maadaama degmadaas degmada duufaantu ka dhacday tahay, gacan libaax baan ka geysanayaa. Jiifka aqalkii aad ku tiri baan anu jiifka aqalkii laba aqal intayna sanadkaa ayna iminka naga dhammaan laba qol baan dhisayaa, laba macalinna ninkii jiifka aqalka aad ku ballanteen baan ahay. Beetu ma fiicne, berrina waan ku hormanaya ninkii nool haddaan nool nahay. Dee mudane wasiir, maanta turxaan halkaa waxaa kaa soo gaadhay waa xanuun kaa soo fulay. Ha u qaadan in lagu neceb yahay, laakiin waa xanuun kaa soo fulay baa dadka gubay. Waxaan macallimiinta xaqa u lihi gobol kastaba ha noqotee waa degmooyinka fogfog. Degmada Lughaya iyo degmada Saylac 500 kilomitir iyo 300, 400 kilomitir baa loo kala baxaa. Inanka macallinkaa iyo ardayga hu dhigayaa waa isku tamar. Intaasoo sannadood ay Soomaaliya jirtada waxaan lahayn oo haddaan waalideynkii hore naga horreeyey tahay ee dowladda soo dhisay iyo annagoona dhoga maogtahay dhaxalkii haynoo maanta aaqi ku sheegayna haddaan nahayba, waxaan leenahay berrey fiicantahe maantana dhiga. Jeebka iyagaan u baadhayno, jeebka iyagaa walba ku filnaa. Waxaan weyn baan yeelanay markaa la yidhi macallimiintii maanta nin iyo qalinkiisa wuxuu ku helayaa, waaba qoortaa kor qaadno. Waar waxaad sugayseen maanta uu gaadhaan nidhi, rajada aad sugayseen maanta weeyaan baan nidhi. Nin walba qaar baa 100 100 doolar noola galay. Nin walba markuu albaabkii tegay baa la yidhi, adu maxaa lahayd? Degmadii waxaa ka socdaa halkaaya. Ee degmadaas mama jirtee, Awdal, Awdal ma jira weeyi. Awdalna Boorama maaha, Boorama Etoobiya wadaagnaa adeer, been laysku sheegi maayo. Aad iyo aad baad ugu fiican tihin oo qaybta Itoobiyana aad ba ula shaqaysaane. Qaybta Itoobiyada iyada aad ba ula shaqaysaan, waa tolkay. Annagu waxa horta annagu qola waxaan nahay diinta iyo dowladnimada midna ma khilaafno, waan iska daayo uma nidhaahna. Diinta iyo dowladnimadaba waa ma khilaafno, waan jecelnahay labadaba. Laakiin markay marayso halkaa, markay marayso Toornoy, wallahi waan dhigaynaa waxaan haynaba. Diin bay maraysaa maanta, diin baa taabsatay, diin baa taabsatay. Markaa tiri Lughaya ma jirto, au yidhaahdo Nuuraddiin keena isku duwaa gobolka soo dirsatay, Lughaya ma jirto, Baki ma jirto, Saylac ma jirto, marka la yidhaahdo dee diin baa taabsatay. Waa aayad waxaa jebinaysaa, waa gobolkii Awdal. Waan ognahay gobolka inaad qaybo badan qaybtaa heshiiska ka tiina, waan ognahay, laakiin wax weyn wax badan baa 30 sanaa isku soo huursanayni, la isku huursanaan maayo. Haddii baaqa iyagaa madax wasiir oo madaxweynuhu uu maqlayo, weliba madaxweynaha og baa siinaynaa, weliba waa haddaan ogeyn imikaba ogow madaxweyne. Degmada Lughaya waxaan weydi waa tii ku dooratay baa isaga madaxweynaha qaranka Muuse, waa in lagaa jecel yahay, laakiin waa lagu nacsiiyey. Ee madaxweyne, adu waxaad ummadda Lughaya markii aad ay ku doorteen kuugu dambaysay waxaad u sheegtaa inaanan u soo noqonayn oo baabinaysa. U sheeg qaranka, ha kaa qanacda degmadii. Degmadu sidii ba kuu sugaysaaye, adiga taasaa kule kugu fogaan maayo. Noqoto wasiir haddaad noqoto beela, wasiir reereysa haddaad noqoto, waa dhibaato.
Naga qabadayna reer baad noqotay, mudane wasiir, waayo 600 oo macallin oo maanta shan gobol baa Somaliland xasila oo weliba muxuu ahaa Sanaag qayb maqan tahay. Waar 150 haddaan weliba tiraahdo wixii oo la yidhahdo weliba xaqiinii numa helin Awdal haddaad tihiin 150kaasi wixii alla u qoray ha tartamaano oqoon lihi waa ku qanacsaneen, mudane wasiir. Laakiin iibsiga iyo gamcaha beenteed gobolka u magacowda yeeli mayno anagu. Deeniyow kuwaas maanta waxaad ii sheegaysaa weliba naas iga sugaysaa baad taagan tahay. Kuwii muxuu ahaa Soolba u iga goy, Awdalow go' weey. Gobolkii inaad goysaan baad garateen, madaxweyne. Baaqaas waa naga dhab, dhayal nagama aha. Annagu qola deegaanna hor Itoobiya uma tallaabi karayno, halkan kalena ma tegi karayne. Wallaahi Hargeysa xabaddu ka dhici oo wallaahi halka meel uga tacliim taga ma garanaya de. Waa taasi, waa tahay oo waxaan leeyahay madaxweyne, gobolkii inaad goysay oo Laascaanood aad raaciseen idinku waa sida codsigeena soo gaadhay wey. Annaga maaha, annagu qaranka, anugu aniga idhi qaranka, dowladda iyo diinta midna ma dafurno, labadaba waa jecel lahay. Oo shalayba Soomaaliya waa tan kaaga hadhay, maantana tanaa kigaadid baan lahaa, laakiin gobolkii baa iga go'a tirahdeene afkiina ku jirtaa, degdeg uga jawaaba. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay ummadda reer Awdal ee wax badan baan dhaanka dhaaminayne, waa cashuurteenna aan isku tashanno. Haddii baashaa kaa marayso